Warkan ayaa ka soo baxay booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in maxaabiis ka baxsatay qaybta waqooyiga, aan iraade xabsiga qaybta waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudugga, ay ka baxsadeen tiro rag ahi, kuwaasi oo sheegay in ay ku eedeysnaayeen dembiyo kala duwan, ayna gaarayeen tiradooda ilaa afar. Waxa ay booliiska sheegeen in ay wanted yihiin amaba qofkii helaba xog sahlaysa helidda dembiilayaashaasi ay sawiradooda soo bandhigeen ayay sheegeen waxaa lagu abaalmarinayaa lacag gaaraysa 20,000 oo doolarka Maraykanka ahi. Waxayna magacyadooda ku kala sheegeen eedeysanayaashan: 1, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor; 2, Barqad Cabil Xirsi; 3, Cabdulaahi Faysal Xuseen Abujonga; 4, Cabdiraxmaan Cabil Maxamed Siigeste. Raggan waxa ay ka fakadeen, ay yidhaahdeen booliiska gobolka Mudug, xabsiga Gaalkacyo qaybta waqooyiga, waana dembiilayaal dilsugayaal ahaa, kuwaasi oo ka tirsanaa shabakad argagixiso ah oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, ayay warkooda raacsiiyeen, kuwaas oo dilay haldooro badan oo ka mid ah gobolka Mudugga, ay yidhaahdeen booliiska qaybta gobolka Mudugga. Qofkii nala wadaagaa xogtooda iyo meel ay ku sugan yihiin, waxa ay sheegeen in ay ku abaalmarin doonaan lacagtaasi kor ku xusan, iyadoona ay tibaaxeen inaysan cidna ogaan doonin xogta gaarka ahi qof alaala qofka soo gudbiya raadadka xubnahaasi maqana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.